Saaka waxaan isugu nimi inaan ka warbixinno xaaladda dekedda Boosaasood iyo heerka ay maanta marayso. Dekedda Boosaasood waxaa la dhisay 1986 baa dhismaheedu balowday. Iyada oo shaqaysa ayaa waxaa burburtay dowladdeenii Soomaaliya. Markii ay dhacday xaaladdii dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka oo runtii dad ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ku dhacday oo lagu kala guuray, dekedihii ku xirmeen, wax badna iska bedeleen, dekeddan waxay noqotay dekeddii lagu baxsaday oo noqotay hooyadii ummadda Soomaaliya. Dekeddan wixii ka dhoofa waxay gaari jireen Soomaaliya markay dhammaystiraan Kenya iyo Etoobiya ayay u gudbi jireen. Xoolaha ka yimaadana halkan ayay ka dhoofi jireen dhammaantood. Runtii waa lagu soo caanamaalay heerkaas. Maalin maalin ka dambaysa waxay dekaddu ku jirtay koror ay kordhaysay badeecadaha wixii dhoofaya iyo wixii degaya labadaba. Maanta waxay maraysaa heerka u fiicnaa. Dekedda beriga hore waxaa iman jiray doonyo xilligii la furay oo ugu horreysay ama burburkii, waxaa iman jiray doonyo 250 iyo 300 iyo meelahaas. Hadda waxaa soo gala doonyo 500, doonyo waxay gaarayaan ilaa 1000 tan, 2000 oo tan, ilaa 3000 oo tan. Marka waxay arrintaasu keentay inaan xilligii xagaaga iyo xilligii qabobaha labaduba ay dekeddu aada u shaqeyso. Mar hadday korortay shaqadii dekeddu, shir waxaanu qabanay saddex geesooda oo ay u dhan yihiin ganacsatada, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha. Shirkaas waxaa la isla gartay shaqada dekedda in kor loo qaado. Dekeduna 24 saac awalba way shaqeyn jirtay, laakiin shaqadeeda lasii laban laabo. Arrintaas waxaa la isla qaatay, tusaale markaan ka bixiyo, markii laga dejin jiray markii halkii markab maalintii iyo habeenkii 24 ilaa iyo 30,000 oo kiis, waxaa la gaarsiiyey ilaa 60,000 oo kiis, ilaa 50,000 oo kiis simidka iyo raashinka. Shidaalka halkii markii hore laga dejin jiray 400 oo tan, waxaa la gaarsiiyey ilaa 800 in la dejiyo. Xoolaha nool oo hadda runtii koror badan ku yimi oo xoog xawli badan ku dhoofaya, waxay dhoofaan in gelinka dambe iyo habeenkii 11-ka wixii loo gaaro ama 5ta galabnimo wixii loo gaaro ilaa habeenkii oo dhan ayay xoolo dhoofaan, iyada oo dhinaca kalena ay ka degayaan in xoolihii degayey maraakiibtii dooyin ka degayaan. Shaqada dekedu marka sida xawligaa bay u socotaa. Mar haddii marka la kordhiyey shaqadii, hay'ad kasta oo ka shaqeysa meesha waxaanu isku daynay shaqadeedii inay laban laabto. Shirar baan la yeelanay, hadday noqoto wiishashka, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto xamaalka, hadday noqoto intaba waxaan la yeelanay shirar gaara si dekedda hawsheedu u kororto. Amniga dekedda saa la socotaa nin, amniga dekeddan waxay leedahay ciidan gaara oo dekedda ka shaqeeya. 24 saac bay ka shaqeeyaan, xilli kasta oo loo baahdo na way taagan yihiin. Amniga dekeddu marka waa mid sugan, wixii kasoo degaya iyo wixii dhoofaya iyo ummadda ku dhex noolba amniga dekeduna waa mid sugan weeyaan. Waxaa kale oo jira waxyaalo badan baa iska jiri kara. Waa dhici kartaa shacabku inay yidhahdaan nin dekedda maxaa loo dhisi waayey, xaggee wax marayaan nin, xaq bay u leeyihiin shacabku. Marka hore waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer Puntland, dekedda Boosaasood waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabartii reer Puntland. Innaga oo dhan baa jecel inay dekadu dekedaha la tartanto, inay dekedaha horumaray ku darsanto. Hawshaasna waxaan rajaynaya insha Allahu inay dhaqso isu bedelayso dekeddu insha Allahu, waayo waxaan ogahay hamiga madaxweynaha oo runtii inuu dekedda wax badan ka bedelo ku talagalsan, hawsheedana ku jira. Marka hawsha dekeddu waa caynka. Marka waxaa qabtaan ayaanu idinla qabnaa, fekerka qabtaan baanu qabnaa, horumarka aad rabtaan baanu jecel lahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddel dhow inuu dhici doono oo aynu dhammaanta ku farxi doono.
Dekeddu waxay soo dhaweyneysaa cid walba oo macaamiil la ahayd iyo kuwa cusub way soo dhaweyneysaa. Howlahaas oo dhan baa dekeddu qabataa. Shacabkayga waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo ku darayaa xoolahu, hadda waxaan ku daray hadalkayga, xooluhu waa soo kordheen. Xoolaha soo kordha marka xaggee u dhoofaan weeye? Marka xooluhu waxay u dhoofaanin Sacuudiga, Yemen, Cumaan, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn ba u dhoofaan. Xooluhu waxaa dhoofa lo, geel iyo ari, intuba waa dhoofaan. Xoolaha weliba xoolo caafimaad qaba oo wanaagsan oo runtii aan oran karo maanta xoolaheena cudurna ma qabaan, caafimaadna weeye, baa ka dhoofa dekedaheena ka dhoofa maanta. Iyaduna waxa weye runtii guul inoo soo korortay iyo dhaqaalaheenna oo runtii kor u kacay oo runtii wax lagu farxo weeye. Arrintaasuna marka waxaan rabaa inaan shacabkayga arrintaa u sheego, waayo waxaa dhici karta in qaar ogaayeen xoolihii oo xayiran ama xoolihii oo yar. Xoolaha dhoofan halkaas ayay marayaan. Waad arkaysin habeeno dhaweyto waxaa ka dhoofayay maraakiib keliya oo geela ka dhoofaysay. Waa mararkii ugu horreysay oo markab khaasa oo geela laga raro dekedan. Marka howlaha dekeddu waxay ku socdaan caynkaas, waxay ku socdaan in xawligaas. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteeda, siiba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dakhliga oo qeybta dakhliga, Cabdi Qawdhan, oo runtii arrintan hadda aanu wadno qeyb weyn ka qaatay, runtii qeyb weyn buu ka qaatay. Waxaan kaloo umahad celinaynaa rugta ganacsiga ama ganacsatada oo hogaaminayay runtii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu ay hogaaminayeen, oo si fiican arrintan uga qayb qaatay. Iyaguna waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa shaqaalaha dekedda ka shaqeeya oo wasaaradaha dhammaantood, ha ugu horeeyeen wasaaradda dekeduhu howlwadanadeeda, ciidanka amniga iyo cid walba oo ka shaqeysa dekedda tan oo hawsha gacanta kula jirta. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha iyo ganacsatada guud ahaan waa u mahad celinayaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa soo dhowaada, wixii aad tabataan nala socodsiiya, noo imaada, taladiina waa u baahannahay. Annagana waxa weeye insha Allah waxaan ballan qaadaynaa wixii awooddeeda inaanu qabanno wixii karaankayga insha Allahu.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.